Khilaafkii ugu cuslaa oo aan inaba caadi ahayn ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Labada nin oo 4 sano soo wada dhammaystay, sanadkii shanaad oo extension ku jira ama muddo kordhina, ayaa isku dhacay. Waxaa la isku hayaa galal dhowra hadda, laakiin waxaa ugu daran doorashadii Galmudug ee la laalay. Xamse wuxuu rabaa inaan Liibaan Shuluq dib loo soo celinin, halka Xasan uu rabo in Liibaan uu horey lacag uga qaatay lasoo celiyo. Waxaa isku safa Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre oo raba in Liibaan laga takhaluso. Xamse wuxuu rabaa kursiga in Mahad la siiyo, haddii Mahad uu waayan inuu Qoorqoor sii joogo ayuu doonayaa, halka Xasanna uu rabo in Galmudug mar kale doorashadii beenta ahayd, maadaama maxkamadda sare ay diiday, in isla Liibaankii un lagu soo celiyo. Khilaaf culus ayaa taagan. Xamse waxa uu sheegay inuu usoo dulqaatay galkii Jubbaland ee Raskamboni, kii Gaalkacyo ee Puntland, midkan Galmudugna uu yahay kii ugu dambeeyey oo ay madaxweynuhu ku kala dhimanayaan. Warqadiisa iscasilaada ayaana miiska saaran, wuxuu leeyahay shaqadan kaaga tagaya. Ogowna Xasan tiirarka uu ku tiirsan yahay waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre oo xukuumaddiisa ay wax badan kala shaqeysay, islamarkaana madaxweynaha maalina aysan khilaafin kana hor imaan. Haddaba maxaa dhici kara? Barnaamijkeena waxaan ku falaqeyneynaa oo aan ku taxliilin doonaa haddii la isqabto garabka adkaan kara waayo. Sidoo kale madaxweynuhu xilligan ma ka maarmi karaa Xamse iyo Mahad? Waa ragga buddhigga u ah, lafdhabarta u ah xukunkiisa, gaday siyaasadiisa, kursiga inuu kusii nagaado u kasbay weeye. Maxaa haddii raggan ay isqoomaan kasoo bixi kara xilligan la joogo muddo kordhinta madaxweynaha uu doonayo? Madaxana furan iyo tiim kooban oo keliya ayaa kusoo haraya Xasan. Waxaan la rumaysaya madaxana furan laftirkiisa in mar kasta ahi uu yahay nin isbedeli karo. Haddaba waxaa leeyahay baarlamaanka markii uu gacanta ku dhigay dhiil kale oo siyaasadeed u xirtay, inkastoo xogtan si madax banaan aysan usoo bixin, laakiin ila hoose ayaa nala wadaagay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkaas oo dhan. Soo dhawow, ka aragti dhiibo, like saar muuqaalka, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Khilaafkii u dhexeeyey ama waxaa soo ifbaxay khilaaf culus oo u dhexeeyo ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad. Xasan waa keligii oo qof ku taageersan galkan ma jiro, laakiin waxaa is wata Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, wasiir Alcadaala, Abshir Bukhaari iyo rag kale oo ku dhowaad 6 ilaa 7 nin oo markaasi madaxweyne Xasan Maxamuud saaxiibadiisa ugu dhadhow ah. Raggan waxay rabaan, maadaama maxkamadii sare ee wadanka ay laashay doorashadii xaaraanta ahayd ee Galmudug ka dhacday, in mar kale Liibaan Shuluq aan Galmudug loo soo celin oo la yihahdo niyo maxkamadda ku diidayna dhaaf. Madaxweyne Xasan Maxamuudna ninkan lacag badan uu ka cunay, dhaqaale badan. Markii Koonfur Galbeed lagu duulayay bishii March, diyaaradihii la kireeyey, ciidankii, hubkii, saadkii, sahaydii, wax kasta oo ku baxay galka Galmudug, aan idhahda galka Koonfur Galbeed, oo dhaqaale 40 milyan oo dooro ku dhowaa waxaa bixiyey baa la yiri Liibaan Shuluq, deposit ahaana u dhigtay isagoo ku rabo kursiga Galmudug. Madaxweyne Xasan Maxamuud isagaa shiray. Xasan waxa uu sheegay inuusan dhaqaale badan u hayn dagaalka Koonfur Galbeed, wuxuu ka yeelan uusan aqoon. Liibaan ayaa yiri wax kasta oo ku baxa anigaa bixinaya, laakiin bilshuruud waa inaad isiisaa kursiga madaxtinimo ee Galmudug. Madaxweyne Xasan Maxamuud marka kursiga wuu gatay. Weliba 40-ka milyan keliya maaha, dhaqaale kale oo ka badan ayaa jira oo madaxweynaha si shaksi ah isaga iyo Liibaan uga dhexeeya. Marka waxaa khasab noqonaysa in Xasan uu mar kale Liibaan ku camiyo halkaas. Ragganna way diidan yihiin oo waxay leeyihiin ninkan haba nagu soo celin gebigiisuba, sida maxkamadda u diiday ha noqdo. Waxaa muuqanaysa marka in khilaafkan uu galaafanayo xubno ka tirsan xukuumadda, si gaara ninka ugu sarreeya ama wasiirka koowaad oo ah Xamse Cabdi Barre. Ra-isul wasaare Xamse waxaa la sheegay kulan isaga Mahad iyo Xasan udhexeey inuu ka carooday, raggan oo fadhiyo uu ka istaagay. Weliba uu sheegay inuusan ku markaan wixii ka dambeeya qaadan doonin waxyaalaha noocan oo kale ah. Weliba madaxweynaha uu ku abaal sheegta baa layidhi. Wuxuu yihi Raskamboni oo deegaankaygii baan kugu dulqaata buu yidhi wixii aad ka samaysa. Gaalkacyo oo dadka aniga aa matalo ee Daarooda ayaan ugu dulqaata buu yidhi. Maalin kasta kuguma dulqaadanayuu yidhi damacaaga iyo waxa aad adigu doonayso oo keliya. Galmudug waa in la geeyaa Mahad Salaad, haddaysan dhacayna waa inuu Qoorqoor sii joogaa, ayuu Sacad u yiri baa la yiri ra-iisul wasaare Xamse. Kulankii dhex maray Xasan, Mahad iyo Xamsena wuxuu kusoo dhammaaday baa la yiri natiijo la-aan ama fashil. Waxaa leeyahay marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan la joogo haddii uu xal u heli waayo khilaafkaasi hoose ee saaxiibadiisa dhexdooda ka jira, xukunkiisu inuu sii jiraahi waa wax adag baa laleeyahay oo ma sii shaqeyn doono. Xukuumaddiisuna waxay noqon doontaa baa laleeyahay mid gaabisa.
Haddaba maxay kula tahay xalkaasi muxuu yahay? Ka aragti dhiibo muuqaalka, like saar, siina share garee saaxiib, waa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golayaasha dowladda, saraakiisha ciidamada, maamulka, odayaasha iyo gabdhaha degmada Towfiiq, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada iyo aada maqsuud uga ahay sida diiran oo aada maanta noo soo dhoweyseen iyo caawa. Muhiimadda safarkeennuna wuxuu ahaa inaan sidaan oo kaleeto u wada hadalno oo u sheekaysanno oo waxa jira aan isla meel dhigno. Odayaasha nabadoonnada ay Gaalkacyo naga soo raacay oo runtii qayb ka ahaa wafdiga, maxaa yeelay socdaalkeennu socdaal nabadeed buu ahaa. Waxaan doonaynay in Puntland dhexdeedana nabad ahaato, derisyadeedana ay nabad la ahaato. Muddadii u dambeysay waxaa wakhti badan la geliyey annaga iyo walaalaheenna Galmudug inaan nabad ku wada noolaano, dhexdeennana aan nabad uga noolaano. Markaas waxaan fursad helayn kuwa nabaddiidka ah oo nabadda rabin oo awal ku dhex dhuuman jiray khilaafaadkeena. Annaga iyo xag jir iyo nin kaloo si xun wax u wada meel cidlaa baan iskugu imaanaynaa. Markaas waa midda keentay marka in aan nabaddaas dhexdeenna ka dhacday inaan ku beddelno inaan waxyaabaha waaweyn ee dowladnimada hortaagan aan xal u helno si aan ummaddeenna ugu adeegno. Dabcan magaaladan, degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka colaaduhu ay daashadeen muddada dheer ay ka socdeen. Iyada keligeed ma ahana, gobolka Mudugna xooggiisu waa la qabay. Maxaa yeelay waa meelihii colaadaha sokeeyana ka bilowdeen. Hadda meeshay wax ka bilowdaan inay ku sii dambeeyaan baa la malayn karay. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa waxgaradka gobolka iyo dowladda Puntland inay iyadu noqotay midda nabadda raadinaysa, nabaddiina ay maanta ay ku taagan tahay. Waad garan karaysaan wakhtiga aan gelinay nabadda, sida aan wakhti badan u gelinay si aan fursad ugu helno inaan ummaddeennu u adeegno. Nabaddaas waa ku celcelinayaa, wax badan bay furo u tahay. Markii aan xilka lay doortay, mas-uuliyiintii u horreysay ee degmadan ka soo jeeday odayaashooda aan kulannay, baahida maanta ay ii sheegayeen maalintaasna waa ii sheegayeen. Laakiin wax yar intaanan joogin dagaaladii aada ogeedeen baa dhacay. Runtii arrintaas waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii socdaalkeenna inuu muftaax u noqdo inay nabaddu guntato. Horta waxaan rabaa caawa, dabcan qoladii kale waa naga maqantaho, markaan u tagna waxaan odhan lahayn way noo dhiman tahay, laakiin caawa idinkaan la joognaa. Caawa anigu reer ayeeyahay iyo reer awowahay baan la joogaa, waana uga mahad celinayaa abwaanadda ducadeeda. Waalidku waa duceeya, carruurtana marmar bay duceysaa. Marka maanta anaa inii duceynaya, horta shiddada Ilaahay naga dhaafo, dhibkana Ilaahay naga baabi'iyo, nolol fiican oo deganna Ilaahayna siiyo. Colaad faa'iido male, colaadda Ilaahay naga masaxo, dulmi wixii nagu wadan Ilaahay naga qabto. Haddaa intaa uga baxo niyadda asalka ah, wax walba haddaa niyad fiican la timaadaan oo idinka nabaddu ay naga go'naato oo dhallinyarada iyo odayaasha iyo gabdhuhu mar walba nabad bay ka shaqeeyaan laysla garto. Marka waxaan qabaa colaad caaqibo male, colaadda horta hala doojiyo. Nabaddaas haddii la gunto Ilaahay idankiisa aan marka saddex shay baan anigu rabaa inaan ka shaqeeyo. Nabadoonkii ugu horreeyey wuxuu yihi madaxweyneyaal intay hadlaan waxna aan ka soo qaban. Marka wax badan inaan sheega ma rabee, wasaaradaha anugu hadda wax fari maayo, waa shaqadooda. Laakiin anigu saddex shay baan rabaa inaan iska xil saaro. Shay waa nabadda inaan igala shaqeeyo, shayna waa waddada inaan igala shaqeeyo, shayga saddexaadna biyaha lay sheegay inay cabiddoodu aada u adag tahay oo duruufaha adag ka jirto inaan wax ka qabto. Baahiyaha kale Idinka iyo wasiiradiinna idin dhex geli maayo, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday wax kale tahay. Maxaa yeeley anuu mashquulkayga badan oo wasaaradaha ma daba taagnaan karo, laakiin idinku dowladdu albaabadeeda waa inii furan yihiin. Dabcan intii degmo laga dhigay waad garan kartaan, dowladdan wax badan baa qabsoomay oo magac dowladeed ku qabsoomay, wax badan baa laga qabtay, hay-aduhu wax badan bay qabteen, wasaaraduhu wax badan bay qabteen, laakiin haddana kuma filna, meelay ku filan tahayna maba jirto. Hadda waxa la qabtaa waa wax yaroo kookooban, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah waxyaabaha yaryar oo laga hadlay oo dayaca ka jiro aan ogahay halka aan microfonka uga hadlaynin, iyagana hoos baan uga hadli doonaa haddii Ilahay. Marka waxaan rajaynayaa degmada tan inay noqoto degmo intay difaaca ka baxdo wax soo saar u jeesata, oo badda aadda, oo beeraha wax kala soo baxda, oo xoolihii ay dhaqanka u lahaayeenna si wanaagsan uga manaafacadsata. Meel inii dhow waxaa laga furayaa maxjar weyn Buubi, dekedda Garacad waxaa laga furayaa maxjar, warshad kalluun baa laga furayaa, dekeddii baa dhismaysa. Dad badan waa ka nasiib badan tihiin degmo ahaan. Degmada ay ku taal mashaariicdaas degmada ku xigta ugu dhow waa tiinna, soo saas maaha? Idinkaa uga dhow Gaalkacyo. Marka degmadii mataanaha la ahayd baa tihiin. Waxaan qabaa arrintaasna in aan sidaa uga wada shaqayno. Puntland kelmaddeedu waa nabad iyo horumar. Nabaddana inaan ka shaqayno, horumarkana ka shaqayno, waxa xunna aan iska difaacno, wax kasta ha ahaadaan. Wixii xun oo dowladnimadeenna wax u dhimaya iyada waa iska difaacayna, waa u midoobeynaa. Marka insha Allah nabaddaas baa muhim noo ah. Magaalada runtii wax badan baa la qabtay, dadka deegaanku wax badan bay qabsadeen, waana huba hadday nabad hayn lahayn wax badan inay qaban lahaayeen. Duruufaha adagay ku jiraan oo runtii abaarta ah oo degmooyinkan dhinacan dhaca intooda badan ah, degma Jariiban iyo degmadanba aan ku soo aragnay, runtii Ilaahay baan ka baryaynaa inuu raxmad waasicana siiyo. Maxaa yeeley abaarta inaan dadka la tacaalno mooyaane annaga waxba kama qaban karno, laakiin Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay roob caamiya ah siiyo oo dadkaan culays ka dulqaado. Idinkana waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inaad wixii ku saabsan dadkaas agoomaha iyo dadka jilicsan iyo dadka duruufaysan oo abaartu ugu darsantay, waxaan isleeyahay hadda dee tafaasiil ma hayo, laakiin Puntland intay karto ama hay-adaha jooga ay karaan mar walba ahmiyad gaara la siiyaa degmada Towfiiq iyo Saaxa, soo saas maa gobolka Mudug waxyaabahaas. Annaga saasaan dardaarannaa, inay sidaas u dhacaanna waan rajaynaynaa. Waan garan karnaa inay duruufo gaar oo khaasa qabaan. Arrinta jidka runtii hadda kan aan soo marnay wuxuu ahaan lahaaba waxaa u dheer dherarka, ilaan ma ogtahay meel 60 iyo dhowr kilomitr jirta in la yidhaahdo 200 iyo siyaada la soconaya, hawl sahlan maaha. Marka haddii Ilaahay idan ka dhigo bishaan horaanteeda horta waxaa imaanaya injineeradii sahminta samayn lahaa. Haddii Ilahay idan ka dhigo meeshaas waa sahminaynaa, waana isugu tegaynaa haddii Ilahay idmo. Arrinta biyo macaaneynta wasiirku waa ii sheegay, meel fiican buu wax marinayaa. Biyihii in la qaaday tastigoodii, in la aqoonsaday waxay u baahan yihiin, waxa dhiman waa ku dareennaa haddii Ilaahay idmo. Arrintaas iyadana waxaan rajaynayaa maadaama degmadu abaarahana ku bateen, berkado ay isticmaashana ma jiraan, soo maaha? Runtii anigu iskama socono, wax waa indhaindhaynayay horta. Sidaa wax saa u deersanaysaanna waxuma jiro, magaalo fiican baa degantihin oo kobcaysa. Ya markay odayaashu la hadlaan dayradii faraha badneed wax kalaan suuraysanaya, lakiin markaan arkay magaaladii iyo dadkii iyo wejiyadooda wax kalaa ii soo baxay. Marka inaan imaado aad bay muhiim u ahayd. Marka insha Allah inta ii dhimanna waa sii arki doonaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.